Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirka oo sidoo kalena maanta ay ku biireen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay, isaga oona xusay in agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu ay lafdhabar u yihiin shaqada dowladnimo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sidoo kale agaasimayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan shirkan oo ay sameeyaan wadatashi iyo aqoon isweydaarsi dhexdooda ah.
Idinku waxaad tihiin shaqaalihii rasmiga ah ee lafdhabartii dowladda, waayo qofka magacaabista siyaasadeed leh wuu tegayaa muddo dheerna laga yaabaa, ama wasaaradda ha joogo wakhtigaa, haddii saykalkaa dowladda uu kusii jirana waxaa laga yaabaa in meel kale loo bedelo, laakiin idinku tegi maysaan. Lafdhabartii iyo waxaa afka qalaad ay ku yidhaahdaan institutional memory, xasuustii hay-adda dowladda ama wasaaradda, waxaa weeye agaasimaha guud. Mishiinkii uu ku dhaqaaqayay weeye. Mar dhow wasiirka cusub ama mas-uulka cusub ee yimaadaa, qofka uu wax weydiinaya ee uu odhanayo: "Sideebaad wax u qaban jirteen? Halkee wax laga qaban jiray? Arrinta noocani hore ma idin soo martay? Rikoodhkii iyo arkiifiyada ma inoo taallaa? See ku xalliseen? Raadraaceedu muxuu yahay?" Intaasoo dhan cidda lafdhabarta u ah, khasnadda u ah, mishiinka u ah, waaxihii wasaaradda ama hay-addaasi lahayd isku xidhaya, ee coordination iyo isku xidh u samaynaya, go-aankii siyaasiga ahaa ee ka sarreeyey ku xidhaya, howlaha sidan markay nala gudbanaadeen, ama ha noqoto hay-ad caalamiya ama dal kale oo dowladaha inoo dhigma ama wasaaradda dhiggiinna ah, sidee baynu u macaamilaynay, sidaynu u macaamilnaa? Dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo u soo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd? Maxaa u baahan inaynu saxno? Halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeennaa hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan, waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah.
Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa furmay 22-kii bishan Oktoobar, waxaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo Jimcaha 26-ka Oktoobar. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.